أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فسل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Cashirkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 99aad ee Suuratul Israa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun calaa an yakhluqa mithlahum. Awalam yarow, sooma aysan arkin kuwa gaalada, ana Allaha Ilaahay alladii Allah oo khalaqa abuuray assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, qaadirun mid awooda inuu yahay calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum ayaga oo kale. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay lahum linnaasi dadka ajalan muddo ayuu u yeelay, ajalkoo laa rayba shaki fiihi ajalka dhexdiisa uusan ahaanin. Fa aba addaalimuuna, kuwa daalimiinta oo gaalada way diideen, ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane wax kale way diideen. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayadihii ugu dambeeyey cashirkani xalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo soo sheegay kuwa gaalada maalinka qiyaamada in la keeni doono oo lasoo shirin doono ayagoo wejiga ku socda, ayagoo qaab bini aadam loo suuradeeyo qaabka ugu xun ah, indhala oo afla oo dhagala, haddana insaanku wejiga wuu ilaaliyaa. Meeshii wejigii uu sarreeyey ayaa cagihii booskooda wejiga la geeyey, waa lagu socodsiiyey, waxaana hooy looga dhigay naarta jahannamo. Weliba jahannamo markii xoogaa ay danto oo xoogaa ay dadka inta ka bato xoogaa daciifto, waa lagu sii shidaa. Waxaana Ilaahay sheegay waxa sidaa loogu abaalmariyey waa inay gaalo noqdeen oo Ilaahay aayadihiisa ay ku gaaloobeen. Si gaara waxay ka hor yimaadeen oo ay beeniyeen oo ay dafireen bacthiga. Hadalladoodii jeesjeeska ayay ka mid ahayd: haddii aynu noqonno lafo iyo burbur iyo bolol, ma abuuris cusub ayaana la soo saaray? Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale uga dhigay, war adinku maxaad ka samaysantihiin horta? Waa idinka dhahaya yaana soo saari kara, yaana soo celin karee. Adinku bini aadam oo hilib iyo maqaar iyo lafo iyo seede iyo dhiig ayaad ka samaysantihiin. Sow ma aragtiin cirarkan iyo dhulalkan, yacni waxa weeye Allihii abuuray Miya bini aadam inuu soo abuuro miyay ku culustahay Ilaahay? Miyuu awoodin waaye? Waa maya wey. Awalam yarow, soo ma aysan ogaanin. Ra'aa bimacnaa calimo, ogaalna waa ka dhigi kartaa, bimacnaa basariyo oo aragtina waa ka dhigi kartaa. Soo ma aysan ogaanin ama soo ma aysan arkin kuwa gaalada ah, anna Allaaha Ilaahay, alladii Allah oo khalaqa abuuray assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka oo toddobada ah, qaadirun inuu awoodo, calaa an yakhluqa inuu abuuro, mithlahum bani aadamka oo kale wey, ay mithlahum mithla bani aadam ow mithla annaas, yacni inuu dib u soo abuuro miyuusan awoodin Alleh? Yacni waxa weeye waa waxa wax lagu tusaaleeyey waxa indhaha bini aadamku qabtaan oo Ilaahay abuuro. Waxa ugu weyn cirka iyo dhulka ayaa ugu weyn waxaan aragno, laakiin makhluuqaad ka waaweyn sida dhowr mar aan soo sheegnay ayaa jira, oo carshiga iyo kursiga iyo makhluuqaadkaasaaba ka waaweyn. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, allihii cirarka toddobada iyo dhulalkaa abuuray sow ma awoodo bini aadamkan oo kale inuu dib u soo abuuro wey? Wuu awoodaa wey. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay, lahum linnaasi dadka, ajalan waqti, muddo ayuu u yeelay. Muddadaas ama waa dhimashada ama waa qiyaamada. Ajalkoo laa rayba shaki fiihi ajalka dhexdiisa uusan ahaanin. Yacnii qof bini aadam oo Ilaahay nafgeliyey oo baaqi noqonaya ma jiraya wey. Haa, yacni waxa weeye, low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan, ayuu yidhi ninka shaacirkii. Wax walba oo Ilaahay nooleeyey ajal ayuu leeyahay. Wa jacala Ilaahay lahum dadka ajalan ayuu u yeelay muddo, ajalkoo laa rayba shaki fiihi ajalka uusan ahaanin, ajalka ayuu ku egyahay. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Fa abaa way diideen, addaalimuuna kuwa gaalada ahi oo naftooda dulmiyey, gaalnimada ku dulmiyey, ilaa kufuuran gaalnimo mooye wax kale way diideen ur Ilaahay subxaana wataala. Waxa kale wax laga dhaadhicin karo inay gaalnimo, inay gaaloobaan mooyaane ma jiro wey. Ee si kastaa wax loo tusay. Qul waxaa tiraa Nebi Allow, low gooro antum idinka tamlikuuna aad milkin lahaydeen khasaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa khasnadaheeda, idan wakhtigaas la amsaktum waad haysan lahaydeen, khashyata alinfaaqi, liajli khashyata alinfaaqi, waxbixinta ka cabsigeeda darteed ayaad khasaa'inta Ilaahay haysan lahaydeen. Wa kaana alinsaanu bini aadamku wuxuu ahaaday qatuuran mid bakhiilnimo badan ayuu ahaaday. Waaba wasfi uu iska leeyahay. Yacni waxa weeye wax badan waxay codsan jireen, waxaas ha naloo yeelo, saas ha la sameeyo, waxaas ha nala siiyo, waxaas ha nalo webiyaal iyo beere iyo saas. Khasnada Ilaahay inay ayagu maamulaan oo gacanta loo geliyo ayay raboodeen wey. Ilaahay markuu u sheegay wuxuu yidhi, qul waxaa ku tiraa Nebi Allow kuwa gaalada ah, low gooro antum idinka tamlikuuna aad hanan lahaydeen khasaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa, naxariistaa khasnadaheeda iyo kaydadkeeda. Yacni khasaa'inta Ilaahay way fara badan yihiin. Yacni waxa weeye waa khasaa'in alcaama, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduun iyo aakhiro yaalla Ilaaha khasnadihiisa haya. Waataan soo marayna, wa in min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Sida maaragtay khasnadaha risqiga oo kale, khasnadaha caafimaadka, khasnadaha roobabka, khasnadaha maaragta dhaqaalaha, khasnadaha cumriga, wax walba intii Ilaahay ugu talagalay iyo waqtiguu doono ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyaa qadar la og yahay. Ee haddii bini aadamka loo dhiibi lahaa ee la dhihi lahaa mathalan irsaaqadii oo kale adinka inta qof walba uu maamulo iyo maaragtay intii uu maaragta nafaqeeyo khasnadaheeda asagu ha maamulo haddii la dhihi lahaa, ama dhiibeen. Idan waqtigaa la amsaktum khasaa'intaa waad haysa lahaydeen, ma bixdeen. Khashyata alinfaaqi, liajli khashyati alinfaaqi, waxbixinta ka cabsigeeda darteed ayaad u haysan lahaydeen. Waa sida Ilaahay biniaadamku uu sheego, si kasta oo loo siiyo hanti oo dhaqaale aan ka dhammaanayn loo siiyo, waxba bixin mayo. War qofkan wax sii haddii la yidhaah, maya, waxa waaye waxaan waa iga dhammaanayaa. Haa, waa meesha ninka shaacirka uu ku yidhi, Walow su'ila annaasu turaaba la awshakuu idaa qiila haatuu an yamalluu wayamnacuu, yidhi. Dadka sida ay wax ugu dhegan yihiin oo waxbixinta ay u necab yihiin, haddii la weydiin lahaayuu yidhi aturaab, carradaas aan dhammaanayn niyo ciidan kaa soo doonta haddii la dhihi lahaa, yaa la awshakuu waxay u dhowaa lahaayeenuu yidhi, idaa qiila haatuu nasiya haddii la yidhaah keena, an yamalluu inay xanaaqaan oo wayamnacuu ay diidaan, may ciid maku siinaayo. Haa, ciiddaas farabadideeda ciidisee xataa inay diidaan ayay u dhowaan lahaayeenuu yidhi. Wa kaana alinsaanu, ruuxa bini'aadamka wuxuu ahaaday yidhi Ilaahay, qatuuran ay bakhiilan weye, mid bakhiiltinimo badan ayuu ahaaday. Walaqad xaqiiqe, wax yar waxaa laga sheekaynaa marka reer Banu Israa'iil iyo Fircawn iyo Nebiyullaahi Muusa. Walaqad xaqiiqa, Ilaahay wuxuu yidhi, aataynaa waan siinay Muusa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, tisca aayaatin, 9 aayadood ayaan siinay. Macnaa alaayaat bimacna almucjizaat wey, mucjizooyin ah, aayaadkoo bayinaatin ee cadcad wey. Ee fas'al weydii banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil nebi allow weydii, id waqti weydii jaa'ahum uu u yimid Nebiyullaahi Muuse, oo faqaala Fircawnu, Fircoon lahu Nebiyullaahi Muuse uu ku yidhi, innii aniga la adunnuka Muuse, waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusow, masxuuran mid la sixray inaad tahay. Bal arrintaa weydiiyo, way og yihiine, si ay u ogaadaan, hadda wayba og yihiine, in nebi xaqa aad tahay oo qisooyinkaa dhex maray Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon in Ilaahay xaggiisa lagaaga sheega mooyaane aadan aqoon u lahayn. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Ilaahay Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay tisca aayaatin, 9 aayadood oo mucjizaada wey, aayadahoo bayinaatin ee cadcad. Mucjizaad badanaa la siiyey, laakiin 9 ayaa ugu waaweyneed. Qayb badanna waataan Suuratul Acraaf ku soo marnay. Fa arsalnaa calayhim atuufaan, duufaana lagu diray. Mar alla markii mucjizaad la tuso oo markaasi Ilaahay uu u baryay Nebiyullaahi Muuse oo ay markaa Qibdiyiintii iyo Fircoon iyo faraacinadii laga saaro, ayaa haddana mucjiso kale lagu soo diri jiray. Waxaana ugu weynaa mucjizaadkiisa laba mucjizo oo aan ka hari jirin, waa alcasaa walyadu, usha iyo gacanta. Ushu waxay ahayd mar walbuu rido ugu tala galo inuu tuso mucjiso ahaan inay abeeso isku beddesho wey. Haa, wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu ama talaqaf. Yacni waxa weeye ushii iyo gacantii iyo duufaanta iyo ayaxa iyo injirta iyo rahda iyo dhiigga. Waxaa lagu daraa, inkastoo bacd almufasiriin ay mucjizooyinka qaar kale la mucjizaadka la siintaas bay ka badnaayeene, waxaa lagu daraa jabalkii, waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla. Yacni jabalu Duuru Sinaa ayaa dushooda la keenay, waatay sujuudeenoo yacni labada goon goon ka midana waa ku sujuudeen, goon ka midana jabalkii isaga ilaalinayeen. Welidaas yuhuudi kasta si yacni qumaatiya uma sujuudo, sidaasuu ishaaraya, saasuu u sujuudaa. Waxaa kaloo lamid ah, yacni waxa weeye oo waxyaalaha mucjizaadka ka mid ah, falqulbaxrigii, baddii oo laga dhambalay, baddii oo la jeexay. Markii ay ku tageen ay dhaheen yaa Muusa innaa lamudrakuun, Ilaahay yidhaa nidrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Mucjizaad kalena way jiraan, dhagaxiyaa ka mida oo dharkiisa la cararay, waxyaalaha iska badan yihiin, laakiin sagaalkaasaa ugu waaweynaawe. Ee fas'al su'aal nebi allow weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, mucjizooyinkaas wax ka weydii. Id waqti weydii jaa'a Nabiyullaahi Muuse hum reer Banu Israa'iil uu yimid, oo faqaala lahu Nabiyullaahi Muuse Fircawnu uu ku yidhi, innii aniga la adunnuka waxaan kuu malayn yaa Muusa, Muuse oo masxuuran mid la sixray inaad tahay. Nebi walba oo xaq wada iyo qof walba oo xaq wada, dadka aan xaqa oggolayn oo xaqa aan diyaarka u ahayn, war waad sixran tahay, waad waalan tahay, wadaad qaca ayaa tahay, iska soo jarayaan. Marka waa dhaqan ay iska lahaayeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maatay dhaheen in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, nin la sixra ayaad raacaysiin.
Ilaan qofka mu haddii waa sixran yahay haddii la yidhaah, waxba laga qaadamaa moogta. Qofka sixran yacni dadku u qiimo uma lahan. Marka wuxuu rabaa brobagandada inuu yidhaah ninkaani sixir ahaaye, ma fiyooba. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: laqad xaqiiqa calimta, Fircawna waad ogaatay, maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i kuwan, waa attisca alaayaati albayinaat, aayadaha sagaalka ah mucjizaadka inuusan soo dejin waad ogaatay, ilaa rabbu samaawaati, cirarka iyo wal ardi, dhulalka rabbigooda mooyaane. Basaa'ira xaal ay yihiin mucjizaadkaas kuwo wax tusinaya, biwaxdaaniyati illaahi wa sidqi nubuwati, Ilaahay kelinimadiisa iyo nebinimadeeda runnimadeeda way tusi. Laakiin wa innii aniga la adunnuka, waxaan kuu malaynaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, mid la halaagaya inaad tahay. Haa, nin hog iyo haadaan ku socda ayaan anna kuu maleeyaa, hore laba danniya isku dhacayo. Haa, waqad xaqaqa Allahu subxaanahu wa tacaala danna Muusa calayhi salaam. Ilaahay wuxuu xaqiijiyey maladii Nebiyullaahi Muuse, Fircoon waa la halaagay. Marka dadka weliyada Ilaahay ama ambiyada iyo ama culimadu hadday ku dhahaan saas aniga kuu malaynaa, meeshaad ku socota ma fiicna, khatar waaye. Firaasada qofka mu'minka iyo indhaindhayntiisu wax weynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tusinaysaa awoodihiisa wey. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: laqad xaqiiqa calimta, Fircawnow waad ogaatay. Ilaan Fircoon wuxuu u jeedaa in ushaan iyo gacantan iyo mucjizaadkan aysan ahayn wax bini aadamku uu keeni karo. Si cad ayuu ugu jeedaa Nebiyullaahi Muuse inuu xaq u taagan yahay, laakiin cinaadan wa takaburan wa badaran can ilxaqi ayaa haaya, xaqi ayuu ka kibri. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: laqad xaqiiqe calimta, waad ogaatay, ninka la yidhaahdo Fircawnow, maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i kuwan ilaa rabbu samaawaati, cirarka iyo wal ardi, dhulalka rabbigoodii maahna. Rabbu samaawaat wuxuu leeyahay Fircoonku asaa rabbi isu yaqaan, doodheelaa ilaa rabbi, rabbiga dhanba asaa isu yaqaana wey. Haa, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, saasuu taagnaa. Haa, ana rabbukumul aclaa. Marka ma dhigi kara isagoo cirarka anaa abuuray. Allaha cirarka iyo dhulalka abuuray mooyaane alla kale inuusan mucjizaadkan soo dejin waad ogaatay. Basaa'ira xaal ay yihiin mucjizaadkaas, aayaadkaas sagaalka, kuwo tusinaya xaqa iyo waxdaaniyada Ilaahay kelinimadiisa iyo aniga runnimada nebinimadeyda. Wa innii anigana la adunnuka, waxaan kuu malayn, yaa Fircawnu, Fircawnu, mahbuuran, mid la halaagaya inaad tahay wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah: fa araada Fircoon wuxuu doonay an yastafizahum, reer Banu Israa'iil inuu ka fiijiyo, min al ardi, dhulka Masar, inuu jirid gooyo. Ilaan wiilashoodiina waa laayey, dumarkoodiina waa addoonsaday, dhulka dhan inuu ka xaalufiyo. Waa sida hadda Yuhuudda ay rabaan, Falastiiniyiinta dhulka dhan inay ka tirtiraan ay rabaan. Waa dhaqan weligood Yuhuudda ay lahaayeen. Fa araada, wuxuu doonay Fircoon, an yastafizahum. Istifzaaska dhowr maraan soo marnay, wain kaaduu layastafizuunaka iyo wastafziz fiijinna waa dhihi jiray sheekha, laakiin waa fududaysi. Yani qofka markii adiga aad awood dheer tahay, shaydaanka oo kale iyo dadka ahlu sharta oo kale markay rabaan qofka inay fududaystaan oo waxa ay rabaan si fudud ay ku gaarsiiyaan ayaa loo isticmaalaa, ama markii loo fiijiyo meelan dheerayn looga fooriyo wey. Fa araada, wuxuu doonay Fircoon, an yastafizahum, reer Banu Israa'iil waayahay inuu fududaysto, min al ardi, dhulka. Almuraad bilardi ardu Misra wey. Dhulkaa dhul ayagu ay lahaayeen oo ay degganaayeen oo Nebiyullaahi Yuusuf faraciisii ahaayeen, halkaa inuu ka kiciyo ayuu doonay Fircoon. Laakiin Ilahi wuxuu idhi: faaqraqnaahu, Fircoon waan maashoodinay, waa u suurageli weysay hamigii iyo wixii uu ku taamayey, waa u suurageli weysay. Faaqraqnaahu, Fircoon waan maashoodinay, waman duulna waan maashoodinay, duulkoo macahu Fircoon la jirkiisa ahaadeen, jamiican dhammaan xaalay yihiin, waxba kama harin. Baddaa lagu wada shuba ayaga dhan wey, baddii ayay ku halaagsameen. Waqulnaa, waxaan nidhi buuri Ilaahay, min bacdihi, min bacdi iqraaqi Fircawna waman macahu, Fircoon iyo intii la jirtay oo asaga ku abtirsanaysay la maashoodintooda ka gadaal, libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaynu ku nidhi: Uskunuu, dega, alarda, dhulka wey. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ayagaa la wareegay. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim, kadalika wawrathnaahaa qowman aakhariin. Aayaddii kale Bani Israa'iil hantidiisii oo dhan iyo meeshii uu maarata ka talinayay iyo wixii uu lahaa iyo dhaqaale ayagaa Ilaahay ku wareejiyey wey. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdul aakhirati, maalimka aakhire ballanqaadkeedu markuu yimaado, ji'naa, waynu la imaanaynaa, bikum, adinka, lafiifan, xaal aatiin kuwo isku duuduuban wey. Haddii yowmul aakhire la gaaro, waxaa loo sheegay reer Banu Israa'iil, adinkoo isku duuduuban oo malfuufiin ah ayaa laydin keeni doonaa. Isku duuduubka waxaa laga wadaa, yacni adinkii reer Banu Israa'iil ahaa oo laydin gumaysan jiray iyo Fircoon iyo ciidamadiisii, dhammaantiin waa laydinkala xukumi doonaa. Dadka oo dhan ayaa laysu, yacni waxa weeye, alfaafka waxaa la yidhaha wajannaatin alfaaf, beertu markay zaa'id inta u baxda geedaha dhaadheer ay isku marmaan ayaa la yidhaha. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado wacdul aakhirati, maalimka aakhiro ballanqaadkeedu markuu yimaado, ji'naa bikum, waan inla imaanaynaa, lafiifan, ama waxaa ka dhigaysaa isim faacil ama isim mafcuul, lafiifan xaal aa isku duuduuban tihiin, yacni malfuufiina, ama xaal ji'naa bikum, waan inla imaanaynaa, lafiifan xaal laysku kiin duuduubay, ama lafiifan xaal laafifiina xaal aa isku duuduuban tihiin, labadaba waad ku icraabi kartaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa anzalnaahu, Qur'aanka waan soo dejinnay, bilxaqi, dhabnimo iyo xaqnimo ayaan ku soo dejinnay. Wanazala, Qur'aankuna waa soo degay, bilxaqi, xaq ayuu ku soo degay. Wa anzalnaahu, Qur'aanka waan soo dejinnay Ilaahay, bilxaqi, xaqnimo ayaan ku soo dejinnay. Sida gaaladu ay dhahayaan, Qur'aankani waxa weeye waa asaadiiru alawaliin maahane, ummadihii hore sheekooyinkoodii sheeko maana, xaqnimo ku soo degay aan ku soo dejinnay. Wanazala, Qur'aankuna waa soo degay, bilxaqi, xaq ayuu ku soo degay. Wamaa arsalnaaka, kumaanan soo dirin, Nebi Allow, ilaa mubashiran, xaal ataa mid bishaaraynaya, liman aamana bika biljanna, qofkii ku rumeeyey janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran, xaal ataa mooyaane mid digaayo, yacni liman kadabaka binaar, naar uga digaayo wey. Imaam Annasafi kitaabkiisa tafsiirka ah aayaddan markuu fasirayo wuxuu sheegay qiso cajiib ah oo Qur'aanka ku saabsan oo hadda waqtigeennan aynu joognana muhiim ah. Waxaa jiraduu yidhi sheekh caalim ahaa oo la dhihi jiray Maxamed ibnu Simaak. Maxamed ibnu Simaak Alkuufi waa nin taabiciya oo ardadii Sufyaan Athawri ayuu ka mid ahaa. Waxaa weeye qarnigii labaad dhammaadkeeda ayuu dhintay. Ninka Maxamed ibnu Simaaga isagoo caalim haddana waxa uu heliyey nin weli Ilaahay oo cibaado badan ayuu ahaa Maxamed ibnu Simaak. Marka wuu jiradaa la yidhi sheekhi, aad uu jiraday, jiro adagaa qabatay. Marka xertiisia waxay dhaheen, sheekh ha lagu daaweeye, oo nin nasraani ah oo magaalada Kuufa deganaa oo dadka baara ayaa waxaa la yidhi kaadidaadaa lagu geynaya, fashinay waxbaa ku dhacay. Kaadidiisaa la qaaday, ayagoo sii wada ayaa waxaa ka hor yimid nin dhar cadcad wata oo filsan oo aad u carfaaya oo nadiif ah. Ta u socotiinuu yidhi xertii. Kaasi waxay dhaheen, ninka hebel oo dabiibka nasraaniga dhakhtarkaasaan u soconaa. Oo maxaad ka doonaysiin? Sheekheenniyaa jirado, Maxamed ibnu Simaak, kaadidiisii aan wadnaaho, ninka bal inuu baaro oo sheekha daawo u qoro saasaan rabnaa. Markaasuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed ibnu Simaak oo weli Ilaahay ah miyaad cadowga Ilaahay oo gaala aad daawo uga doonteen uu yidhi. Maxaan ku dhacay? Waa naxeen marka. War waxaan daadiyo yidhi, dhul ku daadiya horta. Dhulkay ku daadiye. Wuxuu yidhi, anaa idiin sheegaaye, sheekha ku laabta meesha uu ka xanuunsanaayo. Wuxuu yidhi, ha ku aqriyo bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiiran. Aayadda intuu ku tufo meesha ha marmariyo, waraysana ka dhaafa gaalkaas. Xerti waa soo laabteen. Intaysa meesha ka soo tegin waxay maageen, bal ninkii fiiriya xikmadda idiin sheegay. Waa waayeen, meel uu ka baxay way garan waayeen. Waa u laabteenoo waa u sheegeen. Markaasuu meeshii uu ka xanuunsanaa uu gacanta saaray, aayaddan Ayuu ku tufay. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazala. Ilaan Qur-aanka waxyaala kusoo degay shifaa wey. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Waxyaalaha Ilaahay usoo dejiyey waa in looga caafimaado min alamraad alxisiya waalamraad almacnawiya. Sheekhi waa caafimaaday. Maadaama nin weli Ilaahay oo saalixa uu ahaa, ayuu xerta wuxuu ku yidhi: "Ma taqaaniin ninka xigmadda idin soo faray? Ma taqaaniin?" Ma yidhaaheen: "Ma garanayno." Nin aan weligeen magaalada ku aragnana ma ahayn, nin aad u filsan oo dhar cadcad wato, isaga dhan maaragta soo carfaayo, nadiif uu ahaa. Markaasuu yidhi: "Daaka alkhadaru, kadaaka alkhadir." Waa Nabiyullaahi Khadir uu ahaa, yidhi ninka xikmadda. Waa nebi Ilaahay oo nool oo dadka saalixiinta xiriir la leh. Nebi Khadar ilaa hadda waa nool yahay. Waxaan ku tegi doonaa qisadiisa oo faahfaahsan Suuratulkahfi, asagii Nebiyullaahi Muuse waxa dhex maray. Ilaa Dajaalna wuu joogi doonaa ninka Dajaal beennimadiisa iyo fadeexadiisa fadeexayn doona oo dhihi doona: "Adiga Nebi Maxamedaa noo kaa sheegay calayhi salaatu wasalaam," ee intuu kala jeexo oo haddana soo nooleeyo, oo wuxuu leeyahay: "Haddaanba yaqiinsii heelayo nebigaasaa u sheegay." Kabacdina awood uma le Dajaal inuu dilo. Marka hadda waxay ugula soo dhacday aayaddan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ee waddamadii Hindiya iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Afrika iyo Kenyadan xataa waxayna waxba annagana dhaamin. Soomaalida waxaa arkaysaa isbitaallada caalamka oo dhan ayagaa u badan. Waxaana laga doonaa gaaladaas, yacni waxa weeye caafimaada loo doonaa. Waxaa laga tegey Qur'aankii kariimka ahaa iyo culimmadii tiftoodii. Maalin dhow waxaan ku arkayay aaladahan dadku wax soo dhigaan, nin dhallinyara inaad aragteen maqaan oo dhahaayo: "Culimmada ha la ii weydiiyo meel ICU maa la yidhaha meeshaan dadka la geliyo aan ka shaqeeyaa," huu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Dadkii aan ku dhibtooda," yidhi. Muugta asaga hadda muugta qawaaniinuu barta muugta. Innaga lafteena maalin dhow sheekheena markuu sakaraanaya, Sheekh Cusmaan, dhakhaatiirtu waxay dhaheen: "Agtiisa aan la tegin, neeftiinaad dilaysa." Marka waxaan idhi: "Neefteena dili mayse, sheekha annagu waa booqanaynaa." Marka waxaa dhacay yidhi, waxaa imaanayo yidhi dadka xilli waxaa jira saacado la tago qofkaas meesha ku xara. Horta kaas, horta baalkaas waa cadaab. Mar inaan ka hadla raba, laakiin hadda waqtigu way qaadaa. Waaga yacni qofka kaa xanuunsan oo kaa sakaraadaayo, dareen uu leeyahay qofka sakaraadaayo inaad u jijimcido, gagadidid, aad maaragta Qur'aan ku tuftid, aad wehelidid dhegta sidii Cabdullahi bin Camr bin Caas aabbihiis ugu akhriyey aayadaha jannada Ilaahay ka sheekeynaya, raxmadda awu saasay ahaan jirta. Halkaas inta lagu xiray maalin dhow aan dheerayn, nin anigan qaraabanahay aan isbitaal aan sheegaynin magaalada haddaba dhow aan ugu tego, leeyahay ICU ku jira. Saan u sugaayay adiga dhowr saacadood aan sugaayay. Ninkii haddaan u galaba, waxaan u tegey ninkii oo xarkihii xoolaha lagu xiri jiray ku xirxiran oo gacmihii laga xiray. "War maxaad u xirteen?" "Maya, la sakaraadkaa dhibaayo, waa la togaa, naftiiba xataa si fiican inay uga baxdo looma ogola." Markaasaa midka kogay, midka afku kala tegey, wax isku toosaa male. Halkan dhallinyaro yaryaroo taleefanayba iska fiirsayaanba, kaasaa lagu leeyahay maalinkiina $100 waaye, $100 waaye. Toddoba wadaadoo jaamaca ku akhrida lama ogola. Marka ninkaas dhallinyarada aan ku keenaye wuxuu yidhi dadka imaanaya tahliilay wadaan, yidhi, baaquli ay tahliil kusoo shubeen. Marka wuxuu yidhi tahliishiina ama wuxuu yidhi intay taagan yihiinayba Qur'aan akhrayaan, uu yidhi, candhuuftay ku tufaayaan, yidhi, qofkii sakaraadaya candhuuftaasna waa dilay hooye. Sida aniga cilmahaan aan u bartay, dadka neeftooda ayuuba ku dhimanaa, huu yidhi. Meeshana waxaaba loo sameeyey in lagu dhinta moogtaan, qof ka soo baxa waaba yaryahaba yaa. Marka wuxuu yidhi dadkii waxaan iriyuu yidhi: "Caagadan hadda biyo hoose jala ku soo tufa, ii keena. Intaad kor taagan tihiinna gadaal intay uga sigatiin Qur-aanka akhriya, tuuba ha dhihinina, candhuuftiinna iyo neeftiinna ka ilaaliya." Waa isku wareernuu yidhi. Ayagina waxay leeyihiinuu yidhi Qur-aankaa diidantaa. Marka ninkaas khayr Allah siiyo, koleyba nin dareen diineedaa gala. Wuxuu yidhi dadkii waxay leeyihiin diinta Ilaahay aad neceb tahay wey. Annagana diintii ma necebiye, waan la ogolayn oo nidaamka isbitaalka u yaalay ayaan ogolay. Waa sidaayo, waxa oo dhan waa dhaqan laga soo minguuriyey gaalada wey. Haddii waalidkaa sakaraado ama reerkaagu sakaraado, u ogolow inaad jijimacsato, ku tufato, u ducayso, hadba dhinaca u gadidid. Nebigeenna waad ogteen calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibni Madcuun oo indhaha saa u togmeen oo naftu weli dayn ayuu intuu u soo galo yidhi: "Maxay tahay?" Indhihii u laabay, wejiguu ka dhunkooday, waa u duceeyey. Qofku xataa waxa waaye sakaraadayaahi dareenkaasi raxmad uu la dhimanaya.
Laakiin inta halkaas sidii geelay xarig looga xidho gacan, lugna xarig looga xidho, ee derbigii lagu xidho, asaga dhan saas loo celiyo, taas waxaan u malaynaya inay cadaab jira waaye oo soo kordhay ayay ka mid tahay. Marka waxaan Ilaahay aan ugu imtixaanayo waxa gaalada loogu cararay. Hadda waxaa lagu leeyahay waddankaas Hindiya haddaad degtid, suuqa Bakaaraha inaad joogtaa u malaysa. Culamo iyo caamo waxa taaga, waxa taaga. Ayaan dhaweyd waxaa la yidhi markii dagaalka ayagay Bakistan ka bilowdeen, dhakhaatiirtii dhan waa soo buriyeen dadka. Waxay dhaheen dagaal aan ugu bilowdee, sanamkii aan u ordaynaa, waxaan u ducaynaynaa waddankeenna Ilaahay inuu Bakistan jabiyo. Socda. Waa ninka caafimaadka u raadinaysid, waa ninka caafimaadka u raadinaysid, waa nin sanamkiiba inta u soo saaran yahay oo istaagga ka kaadinayo waa. Haa, marka waa imtixaan soo kordhay waaye. Kam Qur'aanka Ilaahay inta ku raysatay, inta Ilaahay ku caafiyey, inta xikaayaad dad wanaagsan oo saalixiina ay ku raysteen wey. Marka Qur'aanka aayadahan hadda dhan waxay tilmaamayaan suuraddu intay ka dhammaato Qur'aanka qiimaha uu leeyahay. Marka Ilaahay inuuna fahamsiiyo, Ilaahay uuna hana fahamsiiyo wey. Ilaahay wuxuu yidhi wafaraqnaa, waa ishtiqaal, waan kala bixbixinay qur'aanan Qur'aanka, faraqnaahu Qur'aanka waan kala saarsaarnay. Qur'aanka Ilaahay wuu bayaaniyey, yacni wax walba oo amthaal hadday tahay, hadday qisas tahay, hadday axkaamta shariicada tahay, hadday caafimaad tahay, Ilaahay Qur'aanka wuu kala saarsaaray. Wafaraqnaa waan kala bixbixinay qur'aanan Qur'aan, faraqnaahu Qur'aanka waan kala bixbixinay, litaqra'a, likay taqra'a, Nebi Allow saad ugu akhrisid hu Qur'aanka, cala naasi dadka korkooda, calaa mukthin deganaansho dusheeda xaalaad ku sugan tahay. Qur'aanka marka la rabo qofka in loo akhriyo si degan loo akhriyo wey. Maxaa yeelay hadda ninka dhallinyarada ah hal xadiisa ku filan oo Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey oo nebigu yidhi, horena waa u sheegnay qisadii sheekheenna qabsatay. Base hadda kahor waxaa jirtaan sheego rag madax dowladdan ka mid ah inay dhaheen rag culimaa Qur'aan nagu akhriya. Saftaa layidhi qiblada u jeesta, waa laydinku tufaa. Markaasaa waxaa la keenay, waxay wataan tahliisha, tahliishaanay wataan. Markaasay tahliishii soo dhiibteen. Nin sheekhaa wuxuu maagay tahliishii fura ku tuf. Maya maya, sheekh ha furin, ha furin. Xaa dhaca? Candhuufta ka daa, candhuufii naf inta uga tufay, inta uga tufay. Haa, bal diinna waa lagaa rabaa iyo tub, waana lagu ashashaa. Waxaa leeyahay waa jiran yahay, waa jiran yahay. Markaa sheekhii waa xanaaqeen oo culammadii waxay dhaheen maya, tan waa ihaano. Maxaa yeele haddii saas looga ogolaado waddanka dhan ay saamaynaysaa wey. Nimayo ama Qur'aan naga qaata. Waxaa la yidhi dudun dugsiga dareensi ma gashaa la yidhi. Ama Qur'aankaan ku tufno sidii shareecadu ay u amartay, ama yacni waxa weye waa furaynaa. In la furay noqotay. Markaasaa markii halagu tufo maaga waa soo fiiraaya bal inay candhuuf ku tufeen yaa. Marka afoofyada horta inaysan candhuuf wadan saasaa fiican oo ay neef yar noqoto. Laakiin xadiiska nebigaaba tilmaamaya, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka jirado oo asxaabtiisa aryaadkuna uu dhigaa xadiiskaas oo nebiguna ku samayn jiray markii meel laga qof ka xanuunsado inta ciidda farta saaro, bismillaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina. Yani bismillaahi ayaan ku tufaa wa haadihi turbatu ardina, waa dhulkeenna ciiddiisa, biriiqati bacdaas waa musaaxaba. Haa, bacdu waxay faa'idaysaa musaaxaba. Ciidda waxaa weheliya biriiqati bacdina, annaga qaarkeen candhuuftiisa wey oo yani Qur'aankii ah. Dadkii hore annagu waa soo gaarnay oo waxaan arki jirnay dadkii qalbiga fiicnaa markay culimmadu ku tufayaan feerihii banaysan jireen shaatiga, tuftay soo gaarsii sheekhow, soo gaarsii, saasay dhihi jireen. Hadda iga ilaaliyaa beddeshay, iga ilaalidaasaa beddeshay. Marka waxaan isleeyahay meesha ay nooga timid in dhakhaatiirta adduunka lagu wareero oo dadkii oo Soomaali iska jiradana iska jiradoodu badato, waa annagii oo caafimaadkii haysana ee gaal caafimaad ka raadinayna. Ilaahay marka wuxuu yidhi qur'aanan oo faraqnaa waan kala saarsaarnay, qur'aanan faraqnaahu Qur'aanka waan kala bixbixinay, litaqra'ahu Qur'aanka saad u akhrisid, cala naasi dadka dushooda, calaa muksin xaalaa ku dheehantaa Nebi Allow deganaansho iyo xasilooni. Wanazalnaahu Qur'aanka waan soo dejinnay, tanziilan soo dejin ayaan soo dejinnay. Qul waxaa tidhaa Nebi Allow, aaminuu rumeeya bihi Qur'aanka gaaloy, aw laa tu'minuu ama ha rumaynina, ama rumeeya ama ha rumaynina. Amarkaas waxaa la yidhaha amru tahdiidaa la yidhaha cilmiga usuulka, waa hanjabaad iyo guulguul. Haa, Qur'aanka karaamadaas iyo sharafkaasuu leeyahay, Ama rumeeya oo khayr iyo janno iyo adduun iyo aakhiraba ku nicmooba, ama ha rumayninoo ku gubta oo naar iyo cadaab iyo halaag adduun iyo halaag aakhira qaata, adinka lee waayo. Ina aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey min qablihi qur'aankan hortiis. Halkaa waxaa loola jeedaa mu'minu ahlilkitaab. Ahlu kitaabka dad waxaa jiray Cabdullahi ibnu Salaam iyo jamaacadiisii kutubtii horena yaqaano ku dhowrsanaa, markay nebigeenna xaqnimadiisa arkeenna Salmaan Alfarisiya ka mid ahaa, nasraani uu ahaa markii hore. Markay nebigeenna xaqnimadiisa arkeenna way raaceen. Ilaahay marka wuxuu tilmaamayaa dadkaas inay ka qalbi iyo jacayl badan yihiin qur'aanka dadka caadiga. Ina aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey oo yuhuudii nasaare ahaan jiray oo cilmigaa lahaa min qablihi qur'aankan hortiis ahludiinka ahaa, idaa waqtigii yutlaa la akhriyo qur'aanka calayhim korkooda marka lagu akhriyo, yakhiruuna way dhacaan, lil adqaani cala al adqaani lafgaryaalka ayay u dhacaan, sujadan xaal ay sujuudsan yihiin. Adqaanta waxaa weeye halkaa oo lafta garku labadan lafood meesha isaga yimaadiin oo fooda ayaa adqaanta la yidhaha. Sujuudda marka halkaa lama dhigto ee waxaa laga wadaa waa mubaalaqatan fii tadarucihim wa khuduucihim cinda samaaci alqur'aan. Lafgarka qofka meesha la yidhaha kalxantuu ka duulaa laleeyahay, waxaana laga yaabaa inuu taranturooday. Marka waxaa laga wadaa yacni khuduuca iyo khushuuca qur'aanka ay u qabaan maba isceli karaanba, weji weji u dhacayaan wey. Ee hadda waxaa laga wadaa wejigay ku sujuudaan. Yakhiruuna way dhacaan, lil adqaani cala al adqaani lafgaryaalka ayay ku dhacaan korkeeda, sujadan xaalay sujuudsan yihiin. Wayaquuluuna waxayna yidhaahaan subxaana rabbinaa in kaana wacdu rabbinaa lamafcuulan. Subxaana rabbinaa, subxaana rabbinaa, rabbigeenna sahnaantiise, inhu shaaniya kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa rabbigeen ballanqaadkiisa lamafcuulan mid la samaynayo. Ilaan qur'aanka waxaa ku jira wacdi, waxaas jannaa ilaahay geyn, saasaa ilaahay yeelay, raxmadaa ilaahay gelina, waxaasuu ilaahay siinayaa, waa mafcuul, waa xaqiiqa wey. Wayakhiruuna jumladii horaa lagu adkay, way dhacaan ahlu kitaabka muuminiinta noqdeen, lil adqaani cala al adqaani lafgaryaalka ayay korkeeda ku dhacaan, yabkuuna xaal ay booyinayaan wey. Haddii qur'aanka wax soo celiyo ziyaada dheeraad ah la geliya. Haddana markii hore waxaa la sheegay inay mubaalaqa fi tadaruc u dhacayeen, haddana waxaa la sheegay yacni ziyaadatu alkhushuuc walbukaa inay la yimaanayaan. Wayakhiruuna way dhacaan raggaa wan wanaagsane, lil adqaani cala al adqaani lafgaryaalka korkeeda, yabkuuna xaal ay booyayaan wey oy ooynayaan. Wayaziidu qur'aanku wuxuu u siyaadiyaa hum mu'miniinta oo ahlu kitaabka ahaan jireen khushuucan jileec iyo khushuuc ayuu u siyaadiyaa wey. Qul waxaa tidhaahdaa nebi allow, udcu allaaha ilaahay subxaanahu wa tacaala udcu ugu yeera, allaaha ilaahay alla ugu yeera, aw idcu ama u yeera arraxmaana allaha raxmaanka u yeera wey. Aayaddan waxay ku soo degtay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa in badan wuxuu waaninayey gaalada waaweyn oo madaxa adag oo uu ka mid yahay Abijahal iyo raggiisa wey. Raggaasoo nebigu aad wuxuu uga waaninayay ilaahyaashan faraha badan inaysan jirin ee Allah keliya la caabudo. Maalinkii dambe ayuu Abijahal wuxuu arkay nebiga oo Kacbada inta ku tukaday ducaysanayoo dhahaya yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim dhahayo ayuu arkay. Markaasuu yidhi unduruu ilaa Maxamed, war ninka Maxameda feeriyo yidhi, yanhaana can ilaaliha, yanhaana can ilaaliha, ilaahyaal badan ayuu annaga naga reebayaa. Walyowma yadcuu aalihatan kathiira, maantana asaa wuxuu baryayaa ilaahyaal fara badan oo muxuu leeyahay Allah, Arraxmaan inay kala mid yihiin oo u maleeyaa. Markaasaa Ilaahay yidhi qul waxaa tidhaa nebi allow, udcuu ugu yeera, yacni almacbuuda allaha la caabudo, allaha Allah magaca Allah ugu yeera, aw idcuu ama ugu yeera arraxmaana allaha naxariista badan ugu yeere. Ayamaa shay kastoo tadcuu ilaahay aad ugu yeertaan, falahu ilaahay waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaal, magacyaashaasoo alxusnaa wanaag badan. Ilaahay magacyaal fara badan ayuu leeyahay. Annaga hadda waxaa noo soo aroortay xadiiska Imaamu Tirmidi, Bukhaari, Muslim saxiixa ahaa, yacni 99 isim ilaahay inuu leeyahay. Intaa way ka badan yihiin, laakiin waa inta annaga nala ku addoonsaday. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay Ugu yeero oo ku ducaysta ayaa Ilaahay leeyahay. Nebigeenuna wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam xadiiska: ina lilaahi 99 isman. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 isim, mi'atan ilaa waaxida. Mi'atan waa 100, ilaa waaxidan, halaa ka dhiman. Halka wuxuu ku tusinaa Ilaahay inuu keliya. Ilaahay waxaa layidhi: ina Allaha witrun yuxibul witra. Ilaahay tiradaas dheer uu jecel yahay. Marka waa ta Asmaul Xusna waa macruuf oo kutubna waa laga qoray, huwa Allahu alladii laa ilaa sabuur laga gaaro. Marka man axsaahaa, qofkii kooba, riwaayo kale man xafidahaa, qofkii xafida ilaaliya, dakhala aljanna. Xadiiskaas dadka qaar si khaldan ay u fahmeeno, waxay u maleeyaan sida Faatixada haddaa u xifdidid janno inaaba gashaba. Jannadu saasuma fududa wey. Macnaha waxaa laga wadaa macaanida asmaadaas ay tusinayaan oo Ilaahay in la caabudo, amarkiisa la qaato, wuxuu reebo laga haro, adiga ay noqoto inaan macaasi waaweyn kaa dhicin oo kabaa'ira, dunuubta yararna aadan joogtayn. Macaanida ay leedahay asmaa'ul xusnadaana aad ku sifowdo intii bini'aadamku Ilaahay uu la wadaagi karo. Waxaa jira sifaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini'aadamka uu geliyey. Waxaa ka mid ah naxariistoo kale. Naxariista, xataa tadaca alfarasu xaafirahaa, waa tii layidhi farasto. Ilaahay waa Raxmaan, marka Raxmaankaas adigana nin naxariis badan noqo. Ilaahay waa Alla cafuwun, soo lama dhihin? Qof wax cafiye noqo. Xaliim, Ilaahay waa dulqaataa. Ilaahay adigana qof dulqaad badan noqo. Macaanida ku tilmaaw oo qof fiican oo hagaagsan noqo. Saasaa janno ku gelay mooyaane, inaad tidhaahdo waa soo xifdiyey, saacad iyo 2 saacan ku xifdiyey, jannadeedana jeebkan ku wataa, taa loolama jeedo. Midda kale, markaad ducaysanaysid, ma aha magac walba inuu intaan oo karaamaada iyo intaan oo Ilaahay bixiyo uu dul saaran yahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin magaca hebel la yidhaha Asmaul Xusna waxaasaa lagu helaa, awlaadaa lagu helaa, hantiyaa lagu helaa. Taa ayadana ma soo aroorin. Yacni waxay ka mid tahay ducooyinka Ilaahay aad ku baryaysid, si guud ayaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa, maadaama magacyadii Ilaahay ay yihiin. Ee maaha magac kasta in uu wato karaamo gooniya. Ilaahay waa kugu siin karaa, laakiin sideedaba waxa Ilaahay bixiyo waa wax qeyba, cid ogaan karta ma lahan. Wixii Ilaahay uu ku siinaayo waa wax Ilaahay uu qariyey. Ilaahay uun adiga weydiisi iyo barsi inaad barido ayaa adiga ku saaran. Laakiin in la yidhaha magacaas intaasaa lagu helaa, kaas intaasaa lagu helaa, taas waxay keenaya dad badan inta ku celceliyeen wixiina inay waayeen. Haa, taas loolama jeeda wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: ayamaa, shay kastoo, tadcuu, Ilaahay aad ugu yeertaan. Hadda Abijahl wuxuu la yaaban yahay Allah iyo Arraxmaane. Falahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, alasmaa'u, magacyo, magacyadaasoo alxusnaa ee wanaagga badan. Walaa tajhar. Qaybtan dambana ayad waxay ka hadle nebigeenna salaada leylka uu aad u jeclaa. Markuu Qur-aanka akhrinayo ayuu aad u dheerayn jiray codka. Codka markuu dheereeyo, gaaladu waa dhegaysanayaan, markaasay caay Ilaahay iyo isaga iyo Qur-aanka bay caynayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay salaada waa xilligii Islaamku bilowga ahaa, ha la jahrine, shibna ha dhihine, dhexdhexaad ku wado. Marka salaada leylka in kor loo qaylisho, dadka hadda qaar Ramadaanka iyo mikrofonka iska xiranayo, salaada tahajudka lama rabo qofka agtaada jiifa in qiradaadu kiciso lama rabo. Walaa tajhar, ha la jahrin oo hala qaylin, Nebi Allow, bisalaatika, salaadaada. Walaa tukhaafid, hana qarsanin, bihaa, salaadiina ha qarsanin. Wabtaqi, raadi, bayna daalika almadkuur, kaa dhexdiisa oo min aljahri waalmukhaafata wey. Yacni wabtaqi, raadi, bayna daalika, madkuurkaas, yacni oo min aljahri waalmukhaafata, sabiilan, jid, jid u dhexeeya oo wasadiyo ah, dhexdhexaada raadi. Waqul, waxaa tidhaa, Nebi Allow: alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii, Allaha oo lam yattakhid, aan samaysan, waladan, carruur wey. Aayaddan waxay kulli ka hor imaanaysaa gaalada diimahooda oo dhan. Nasaarada iyo waxay aaminsan yihiin in Nebiyullaahi Ciise uu Ilaahay wiilkiisa yahay, Yuhuuddana Cusayr. Waqul, waxaa tidhaa: alxamdu, mahad, lilaah, Allah ayay u sugnaatay, alladii, Allahoo lam yattakhid, aan samaysanin, waladan, carruur, oo walam yakun lahu, Allaha, shariikun, mid la wadaaga oo shirka la ah uusan u sugnaaneen, filmulki, boqortooyada. Taana waxaa lagu radinayaa waa gaalada Quraysh, waxay leeyihiin in asnaamta Ilaahay shariik leeyihiin wey. Oo walam yakun lahu, Allaha, weliyun, mid u gargaara oo u heeliya uusan u sugnaanin, min adulli, liajli dulli, dullinimo uga gargaara. Ilaahay dhib iyo maaragtay Culays haysta oo laga qaadayo Ilaahay mara subxaanahu watacaala sida bini aadamka wey. Oo walam yakun uusan u ahaanin lahu Allaha weliyun mid arrinkiisa uga tawaliya oo uga hiiliya, uga gargaara, min adulli liajli dulli, dulli daraaddii uga gargaara. Wakabir, nebi Allow weyney, hu Allaha takbiiran weynayn weyney wey. Aayaddan nabigeena markay soo degtay sala Allahu calayhi wasalam, yacni waxay ka mid tahay qof walba oo qaraabadiisa reer Bani Cabdilmudaliba oo cunugii markuu caqli yeesho aayaddaana la xifdisiin jiray. Waa aayad fadli badan. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha shanta oo xamdiga lagu soo khatimay. Horaan usoo marnay shan suuradoodna alxamdulilah ay ku bilowdeen, taasay ka mid tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina.